Cashirkan cashirkii 161aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 25 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati alcankabuut ka mida. Aayadda 25aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratulcankabuut ka mida. Suuratulcankabuut waxa ay ku magacaaban tahay alif erayo iman doona suuradda gudaheeda. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa ka mathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Ayay ku magacaaban tahay suuratulcankabuut. Waa suuraddii 29aadu. Qur-aanka markuu 114 suurad yahay, kana bilowda suuratu alfaatixa kuna dhammaada suuratu nnaas, suuratulcankabuut waa suuraddii 29aadu. Suuratulcankabuut waa makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay inta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka almukarama. Suuratulcankabuut aayadaheeda waxa weeye 69 aayadood. Waxay suuratulcankabuut ka mid tahay suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca, waana suuraddii 15aad oo suuradaha ka mida. Suuratulcankabuut oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, waxa aan suuraddatan ku bilaabayaa bismillaah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim, allaahu aclamu bimuraadihi. Alif iyo laam iyo miim, allah wuxuu ula jeeda yaqaan. Waa madhabkii salafka, tafwiidu cilmi alxuruufi ila allaahi caza wajalla, xuruufta muqadacada ulajeedadoodii iyo muraadka rabbi ka leeyahay allaynu u bandhignoon u daynay. Waxaynu sheegnay laba faa'iido oo tanbiih iyo tacjiiza inay labadaba ku sugan yihiin. Ama macnaha loola jeeda allaa yaqaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi axasiba annaas, dadma wuxuu u maleeyey an yutrakuu in la dhaafayo, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed aamanaa rumaynay, wahum iyaga oo aan laa yuftanuun. Kelimadan aamanaa ay yidhaahdeen run inay ku sheegayaan iyo been inay ku sheegayaan iyada oo aan la kala ogaan, intaa keliyeeta in lagu daynayaa miyay moodeen? Hadday suurad makiye ah tahay, markay gaaladu gacan sarraysay muslimkana la dhibi jiray ayay suuraddan soo degtay. Kolkaas sababu nusuulkay bacdulmufasiriin u sheegeen Camaar ibni Yaasir iyo Bilaal iyo Cayaash iyo Suhayb, raggii rag ahaa ee islaamka ku horreeyey aadna loo dhibay ayay suuradda sababka ku timid. Laakiin xukunkiiba caama. Xukunka cumuumnimadiisa waxaa laga qaadanayaa naas dadkoo dhan baa la yidhaa. Kolka naas waa ismu jinsi, waxa bani aadamka oon la kala qaadin ayaa say u dhan yihiin naas la yidhaa. Kolka magacii ismu jinsigaha ee naas ah baa aljinsiya la geliyey, idan tacumu jamiica annaas. Kolka waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababkii gaar ahaaneed ee Camaar ibni Yaasir taabanayey iyo Bilaal iyo Cayaash mu'miniintii hore la dhibay ay aayaddu ku timid, loomadan la sababku xukunku waa caam. Waxa weeye kelimatu aamanaa waa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah. Kelimadaa markaad tidhaahid intaa in lagugu aqoonsado oo aada muslim ku noqoto taasi ha filin. Ikhtibaar baa jiraysa. Ikhtibaartu waxa weeye tacaaliimta islaamka, awaamir iyo nawaahi. Waxaa lagu farayaa jihaad, sida qolada hijro iyo jihaad iyo salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo silaturaxim, alamru bilmacruuf, intaanaa lagu farayaa. Haddaad ka soo baxdo aamanaa waa runta, haddaad yeeli weydo aamanaa waa beenta. Kolka takaaliifta Ama intayn tilmaaneen ma'muuraadka ama manhiyaadka, been ha sheegin, ha sinaysanin, khamre ha cabbin, waxa dulmin, waxa qirin, cid ha xasdin. Haddaad yeesho aamanaa waa runta, haddaadan yeelin waa beenta. Idan acmaasha awaamir iyo nawaahile eed rabbi addoommada farayo ayaa aamanaadii inay run tahay inay been tahay kala caddaynayso. Kolka haddaad moodeen in aamanaa laydinku daynayo waa khaldan tihiin wey. Xasiba annaas dad dhammaantiima wuxuu maleeyey an yutrakuu in laga tegaayo la dhaafayo, an yaquuluu ay qawluhum inay yidhaahdeen darteed lagu dhaafayo aamanaa rumaynay, wahum iyaga oo aan laa yuftanuuna la ikhtibaarin, la imtixaanin, la tijaabinin wax aamanaadii run inay tahay iyo inayan run ahayn kala caddeeyo aan lagu jirrabin. Ma in aamanaa keliyeeta lagu daynayay moodeen wey, ma dhacayso. Walaqad fatana aladiina min qablihim, taasna mid ummadaan u taalmaha waataynu nidhi annaasu waa cumuum, tanaa faa'iidaysay. Walaqad waxaa runa fatanna inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwaan ka horreeyey, takaaliif sharciya lagu jirrabay, al-um wanahyu labadaana lagu jirrabay, wax amara oo la faroo yeela la yidhi awaamir iyo wanawaahi waxdaaya la yidhi, labadaana lagu jirrabay. Waxay aamanaa ka dhab ahayd warkii eebbe amran waa fuliyey, wanahyan waa ka durkay. Wixii aamanaa been ku sheegayey waxay iska daayeen awaamirtiiyo nawaahidii, oo wixii la faray ma ayan gudan, wixii laga reebay kama ayan dheeraan. Walaqad waxaa dhaba fatanaa inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwaan ka horreeyey, falayaclamana allah alla ogaayo muuji isagoo azalan qadaa'an waqadaran ku ogaa qofba wuxuu yahay ayaa haddana markaan dambe cilmu duhuur wa mushaahada la yidhaah banaanka la dhigay. Falayaclamana allah alla waa uu muujiyey aladiina akhyaarta sadaquu ku run sheegay aamanaa oo tacaaliimtii eebbay fuliyeen, awaamirtii bay meel mariyeen, nawaahidii bay ka tageen. Idan aamanaa run bay ku sheegeen. Walayaclamana alkaadibiin kuwii beenta sheegayeyna alla waa ogaado bannaankuu soo dhigay oo shareecadii bay la socon waayeen, wixii la faray meel marin waayeen, wixii laga reebay ayay ka durki waayeen. Saasaa lagu kala baxay. Walaqad waxaa dhaba fatanaa inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwan ka horreeyey, falayaclamana allah alla waa uu muujiyey aladiina akhyaarta sadaquu fii qowlihim aamanaa run ku sheegay. Walayaclamana eebba waa ogaado waa uu muujiyey alkaadibiin beenlowyaalka aamanaa ku gabanayay ayan ka dhab ahayn. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa maa yaxkumuun. Kolkaasaa rabbi subxaanahu casa wajalla yaab muujiyey kuwan caasiyaalkaa ee rabbi awaamirtiisii fulin la, wuxuu ka reebay ka fogaan la, ma waxa ay ku fikireen in allay ka dheerayn karaan oy ka baxsan karaan oosan adduunka ku ciqaabayn amuusan aakhira ku cadaabayn? Sidee bay u maleeyeen? Am xasiba aladiina wixii ma waxay u maleeyeen yacmaluuna samaynayey asayi'aat xumaanyaal, alkufru waalmacaasi kuwa samaynaya een rabbi ka xishoonayn, een warkiisa maqlay, een diinaha daryeelayn, een rususha u hoggaansamayn, ma waxay maleeyeen an yasbiquuna inay iga cagabadinayaan oon adduunka ku qabanayn amaan aakhira ku cadaabay iga dheeraynayaan? Hadday sidaa maleeyeen saa'a maa yaxkumuun, alla waxay guddoonsadeen macno darana. Ilaahi weynaaye waaxidka ah ee jabbaarka ah khaaliqu samaawaati waalardi ah dadka ku fikiray inay ka dhuumin karaan, inay iska dhicin karaan ama iska xeel iyo wax samayn karaan, war wuxuu guddoonkoodu fool xumaa. Am xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen yacmaluuna samaynayey asayi'aat xumaanyaalka samaynayey an yasbiquuna inay iga cagab badan yihiin, kolkaa way iga dheeraynayaan oon soo qaban karay, oo falaa aqdiru calayhim an yasbiquuna inay iga dheeraynayaanoo iga cagabadinayaan miyay maleeyeen? Hadday saa maleeyeen saa waxa xumaaday maa waxa ay yaxkumuuna guddoonsadeen. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, qofka quu daraynaya malaynaya rabbi inuu la kulmo la kulankii eebba waa dhow yahay. Haddii la kulankii eebba waa dhow yahay lagu yidhi waa lagu booriyey, Qofkii ilaah inuu la kulmo doonaya sidee yeelaa? Fii aakhiri suurati alkahfi yaynu ku soo hormarnay man kaana faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan. Haddaad la kulanka eebba quu daraynayso oo inaad alla la kulmayso aada malaynayso, fadhiga ka kac. Haddaad tiri alla inaan la kulmaayo oo qiyaamo jirto, ay geeri jirto, xisaab jirto, waan oga asaadan shaqaynayn, soo beentaa maaha. Kolka haddaad liqihii eebba rumaysan tahay, eebba la kulankii wax dadka ku anfaca jira, wahuwa aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix. Kolkaa la kulankii labadana kugu anfacaysa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, ilaah inuu la kulmaayo qofka filaya, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxa ilaah ka soo haray luquntaa ka banaysto, camal suubanna hala yimaado wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man ruux kaana ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a allah, alla la kulankii, la kulanka eebba waa goorma? Albacthu bacda almowt. Inkastoo hadeerba adduunka subxaanahu casa wajalla, haddana liqaha eebba waxaa lagu fasiraa waa marka inta la dhinto dabadeed lasoo baxo, qof walba alle la horgeeyo, sidii rasuulku tilmaamay satarawna rabbakum kamaa tarawna laylata alqamar, kamaa tarawna alqamar laylata albadr. Habeenka 14aad ee dayaxa iftiinkiisu kaamil yahay oon xijaab iyo daruur ka sokaysan la arag, saad u arkaysaan baad alla u arki doontaan, oydaan ciriiri ku mudayn arkidiisa, dhabbaad u wada arki doontaan. Man kaana ruux ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a allah, alla la kulankii mid filaya, fa ina ajalallah, ilaah la kulmidii la'aatin waa dhow yahay. Ama maantaad dhimanaysaa ama saa dambe ama berraad dhimanaysaa, haddaad kasii dambaysa adduunyadoo dhan baaba la xaaqayaa. Kol haddaad dhimata ama adduunyada la gediyana adiga alla waa kulanteen. Kolka fastacid lidaalik, ilaah la kulankiisii u darbo, oo see ugu darbataa? Biliimaani saxiixi waalcamali asaalix. Ilaah agtii waxa wax ka anfaca waa lagu sheegay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Laab fayow oon shirki ku jirin, nifaaq ku jirin, kibir ku jirin, xasad ku jirin, isla weynaan ku jirin, ilaah markaad ula timaad waad gudubtay. Laakiin haddaad qalbigaagii oo dhintay la tagtid, adaa meeshaas ka bixi karana. Man ruuxa kaana ahaaday yarjuu mid quu darayna liqaa'a allah, alla la kulankii, fa ina ajalallah, ilaah madashii u qabtay, la kulankiisu u qabtay, qof la arkaba gaar ahaan iyo geeri ama adduunyada guud ahaan oo adduunyadiiba la gabagabaynayo, fa ina ajalallah, ilaah madashiisa uu u qabtay la kulankiisa, la-aatin madalkii mid imaanayo. Hadduu yimaadna wa huwa samiicu alcaliim, ilaah waxaad samaysay xun iyo sanba waanuu maqlayaa, waanuu og yahay, iyadiibuuna kugula xisaabtamayaa. Kolka beeni ma taal, laaluus ma yaal, abukaata ma yaal, wax lagu soo gabada male. Wa huwa eebe assamiic, alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal, wax lagu hadla idaylkii, alcaliim, alla ogaan badan lijamiici maa yufcal, adimada wax laga sameeyo, wamaa yukhfaa fi suduuri wadamaa'ir, maskaxdiiyo maanka lagu qarsado buu intaba u ogaal badan yahay, wixii dhacana waa u maqlid badan yahay, iyadii buuna kugula xisaabtama. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi, qofka hadduu dadaalo nafiga shaydaan iyo adduunyaha way iska dhiciyo, iimaan suuban iyo camal saxiixa ku dadaalo, iyo wuxuu qabtay ma ilaahu waxu taray, ma nabiyu waxu taray, ma diinuu waxu taray, ma dad kaluu waxu taray? Maya. Man camila saalixan falinafsihi, isagaa isbadbaadiyey oo isdhaqaaleeyey. Waman asaa fa calayhaa, xumaan qofka sameeyana isagaa isbaabi'iyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi waman ruuxa jaahada dadaala fa inamaa wax kale maaha yujaahidu, wuxuu u dadaalay oo manfacatu jihaadihi, dadaalkuu sameeyey, gaala hadduu la dagaalamay, naf hadduu la jihaaday, shaydaan hadduu la jihaaday, waxaan uu sameeyey wanaagiisa linafsihi, isaga adduun iyo aakhira labadaba ka faa'iidaysanaya. Ina allaha macbuudka xaqaa laganiyun, alla hodana cani alcaalamiin, uun idaylkiibuu hodan ka yahay.
Wax abuuran iyadoo yan jirin adduunyo wax la yiraa, cir la yiraa, dhul la yiraa, dad la yiraa, dunyo la yiraa, dugaag la yiraa oon jirin buu Rabbi ah. Intaa markuu sameeyeyna waa isla isagii, wax u kordhay male. Kolkuu intaa dhameeyana wax ka dhacaya male. Kolka waa Alla hodana loo baahan yahay, aad cidna u baahnayn. Samad baa magaciisa la yihaa. Asamad waa axadka qofka baahanba ku cararo, kii isgaran waayaba Ilaahayow buu leeyahy, laakiin isaga cid uma baahan. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu xamiid. Waman ruuxa jaahada dadaala fa inamaa wax kale maaha yujaahidu wuxuu u dadaalay linafsihi naftiisa maslaxadeed. In Allaha macbuudka xaqaa laganiyun alla hodana can ilcaalamiin uunka idaylkii ka hodana. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban lanukafiranna ilaah waa u dhaartay cisadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisuu ku dhaartay dadka iimaan iyo camal suuban la yimaad lanukafiranna waanu asturaynaa canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodaan ka asturaynaa walanajziyannahum waa u abaalgudaynaa axsana aladii kii kan ugu wanaag badan ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameey. Kalimatu axsan ismu tafdiil wey, camalkaad samaysaa laba qaybood wey, camal xasan oo wanaagsan iyo mid axsana oo kaa wanaagsan kasii wanaag badan waan wax ka wanaag badan jirin. Kolka kaa ugu wanaag badan ayaa lagugu wada abaalmarinayaa oo waa takarum Rabbi deeq uu ku fidiyey inuu camalkaaga oo dhan darajadii sare kaaga wada abaalmariyo, mudaacafadiina oo ku badiyo. Kolkaa raxmaddii Ilaah waxaa weeya maalin saanay u fidsan tahay, sida qofkii caawa gafa uu maalintii isu hagaajiyo ama kii maalinta gafa uu cawada isu hagaajiyo. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban lanukafiranna waa asturaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii baan ka asturaynaa, iyagana la tusin maayo oo lagu weji gabxin maayo, xisaabna loo weydiin maayo. Kaannahum lam yafcaluuha waa laga qariyey iyagoon xumo samayn ayay la mid yihiin. Kolka wixii dadkii iimaan iyo camal isku darsaday xumahoodii waa la daday, iyagiina waa laga qariyey, fagaaro lama keenin, lagulama xisaabtamin. Amaa samahoodii walanajziyannahum waa abaalmarinaynaa axsana aladii shay kan u wanaag badan ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya baanu ku abaalmarinaynaa. Oo wasayna alinsaan sidaa markii qiyaamadii iyo tawxiidkii looga hadlay Ilaah iyo cadamadiisana loo tilmaamay ayaa dabadeed waalidka xaqiisii la tilmaamay. Waataynu nidhi xaqullaahi waxaa ku xiga xaqulwaalid. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi oo wasayna waxaanu dardaaranoon farnay al-insaana dadka waxaanu u dardaaranay biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada isaga dhashay sababtood xusnan wanaag inuu sameeyo. Hay'adda sababu nuzuul bay lahayd. Sacd ibni Abi Waqaas nin la oran jiray oo rasuulka abti ugu aadanaa calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Zuhri ah, rasuulka hooyadii ay ilmaadeer ahaayeen, wadaad baa dhashay Abuu Sufyaan dhalay. Markaa islaantii dhashay yaa maqashay wiilkaagii Sacd ibni Abi Waqaas waa islaamay. Sacad bay u yeertay, waxay tihi waxaan la sheegayo diintii annagii ku dhalay aan haysanay waad ka tagtay baa laygu yidhi, wiilkaa Maxamedaad raacday maxaa ka jira? Waa run buu yidhi. Dhagaysay tidhi wallaahi bilaahi inaanan baad iyo biyo midna dhadhaminaynin ilaa aad ka noqoto diintaa dambe ama nafta iga baxdo aad adduunka ku ceebowdo, qofkii ku arkaba yaa qaatila ummihi waa kii hooyadiis dilay, baahi u dilay lagu yidhaa, lagu weel duwo oo lagu tag xiro ummadda lagaa duwo, iyo inaad labadaa mid yeesho. Waa dhaaratay wadaad. Maalin bay joogtay habeen baadiyo biyo ma dhaminin, oo u yimid oo waa soo kormeeray wadaadoo tacbaanu ark. Haddana maalinkii labaad ay ku darsatay inay naf baxaysu arag. Dhagaysuu yidhi nafta kugu jirtaa waa mid keliyeed, 100 naf hadday kugu jirto oy mid mid u baxdo U dambaysa wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kugu celinaynin ee ama sidaas ku dhimo ama haddii kale biyaha wadaadda ay ka caddahay oo 2 maalmood qaday, naftiina soo dhowaatay, niyadan adagna uu tusay, intay islaamka gashay ay biyaheediina cabtay. Idan inkastoo waalidka xaqiisii uu weyn yahay, haddana markay adiga Ilaahay ku abuurtay dhex galaan oo waxaad Ilaah ku kala dhimanaysaan ay kuu soo jeediyaan, sida Sacd bna Abi Waqaas hooyadii Xamino binti Abi Sufyaan ay u soo jeedisay, dhag ha u dhiginow. Taas laga maqli maayo, maxaa yeelay hooyo iyo aabbo iyo uunkoo laisku dari Ilaaha ka weyn. Waa ku dhaleen oo adduunka inaad timid bay sabab u noqdeen, kumase abuurin. Axadkii ku abuuraa ka weyn. Idan xaqullaahi wax lala simaa male. Kolka dhankaas markay kaaga yimaadaan iyo xaggii diinta dhagu jalqin maysid, laakiin dhaqaalkoodii waa leeyihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuuna wasaynaa waxaan farnay alinsaana dadka biwaalidayhi, bisababi waalidayhi, labada dhashay sababtood, xusnan baarinimo iyo wanaag samayn aan farnay. Laakiin wain jaahadaaka, hadday labadii waalid ku dhibaan kugu dadaalaan, xaggay ku wadaan? Litushrika, waa wixii Sacda bna Abi Waqaas ku dhacay, inaad u shariig yeeshid bi aniga alle ee ku abuuray maa wax aad iigu shariig yeeshid laysa laka bihi cilmun ayaan kuugu sugnaan. Alaab iyo awthaan iyo qashin Ilaah xaq garab dhig oo xaqiisii wax ka sii haddii lagu yihaa oy labadii waalid ku yidhaahdaan tan waxaa loogu biri falaa kuma jirto, falaa tudichumaa ha ka yeeli. Sababtuna waxa wey ilaya aniga Allah ayaa marjicukum laabashadiinii noqotay, fa unabi'ukum waa idiin sheegayaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna fi dunyaa kuwa ku sameeya oo wa idinka abaalmarinaya. Marka axadka loo laabanaya waa aniga, labada waalid ma aha. Haddaba labada waalid wixii wanaag oo dhan ku adeec, laakiin xumaha ka yeelin. Wawasaynaa waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi, bisababi waalidayhi, labada isaga dhashay sababtood waxaanu u farnay xusnan ixsaanan garo kalow samafal, ay isaa'an daa xusnin, wadalika bibirihimaa wa cadami cuquuqihimaa. Suuratu lisraa ayaynu ku soo marnay sida loola dhaqmaayo. Ee wain jaahadaaka, iyagiibaa xadgudbay, xaqii Ilaah bay u gudbeen. Wain jaahadaaka, hadday ku dhibaan labadii ku dhashay, litushrika inaad la wadaajisid bi aniga Allah ma wax aan laysa kuu sugnaan laka adiga bihi maaga cilmun aqoon, falaa tudichumaa ha ka yeelin. Ilaya aniga Allah ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay, fa unabi'ukum wa idiin sheegi doonaa bimaa waxaad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alqawli waalficli. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waa mar labaa tashjiic kolkii dadkaa laga hadlay in dadkii fiicanna laga hadlo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta aamanuu alli iyo rusul iyo kutub iyo qiyaam iyo malaa'ig ba rumeeyey iyo qadiya qadar, wa camiluu camal falay asaalixaat, wixii faraa'ida gutay, wixii manhiyaadana ka tegay. Ilaah waa u dhaartay, cisadiisiiyo karaamadiisuu ku dhaartay, cisadaydiiyo sharaftaydaan ku dhaartay inaan lanudkhilannahu kuwaas iimaanka iyo camalka suuban sameeyey inaan gelinayno fi saalixiin, dadkii susuubanaa. Saalixiin waataynu nidhi saalix waxaa qofka la yidhaah markuu xuquuqda alle u guto kaamilatan, xuquuqda addoommahana u guto kaamilatan ayuu saalix noqonayaa. Markuu saalix noqdana aladiina lahum darajaatulculaa cinda Allah, ilaa agti kuwa qiimiga kale ee meel sare sare la geynayo ayay ka mid yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Nabi Ibraahim Yuusuf tuu baryaayey rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay alsaalixiin alsaalixaat alsaalixaat acmaal suuban camal fashay lanudkhilannahum gelinaa fi saalixiin, dadka susuuban diiwaankooda yaan adduunka ku gelinaynaa, aakhirana jannadiiyo meeshii la geynayey ayay wax ka tegayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah. Makaa la joogay dad baa marka jiray Iimaan sheegan jiray goorta la dhiboo la cadaadiyena gaalada isaga lugdari jiray. Kolkaa waxaas iimaan maaha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa min annaas dadka waxaa ka mida man qaar baa ku jira yaquulu afka ka dhahaya aamanaa rumaynay billah rabbiga xaq lagu caabudaanu rumaynay bay afka ka odhanayaan. Fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi ilaah dartii loo dhibana jacala waxay yeelayaan fitnata annaas dadka dhibiddii uu dhibayey ka cadaabillah yay yeelayaano. Markay cadaabka alla ka biqi lahaayeen bay iska gaaloobayaanoo fitnadii dadka garaaci iyo dhici iyo wixii yaraaye laysku samaynayey ayay qiimi u yeelayaan. Haddii muslimiintii marka la dhibay sabartay ee iimaankooda ku sabray guul la kulmaana iyagoo ordaya waa kuwa kan. Wala in jaa hadduu yimaad nasrun gargaar min rabbika ayuha rasuululkariim adiga Muxameda rabbiga xaggii hadduu gargaar ka yimaad layaquulunna waxay leeyihiin innaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay macakum idinka mu'miniinta ayaan fi diini waaliimaani wa suxbati idinkula jirnay. Markaasaa rabbi yidhi yaa subxaana allah awalaysa allaahu biclama bimaa fii suduuri alcaalamiin ilaah maa wax loo sheega ama lala wareegaysana. Awalaysa allah alla ma wuusan ahayn waayahay biaclama alla u ogaal badan bimaa waxa fii suduuri alcaalamiin naflaha laabtooda waxa ku sugan ilaah ma oga miya. Wareegaysi muxuu taraa maya. Wa min annaasi waxaa dad ka mida man qaar baa ka mida yaquulu dhahaa aamanaa rumaynay billah macbuudkii xaqa ahaa baan rumaynay bay leeyihiin. Fa idaa uudiya haddii la dhiba fillah ilaah diintiisa haddii lagu dhibana jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaas dadka dhibiddii uu dhibayey buu ka cadaabillah ilaah cadaabkiisii kala mid dhigaya. Wala in jaa hadduu yimaad nasrun gargaar min rabbika haddii rabbigaa ka yimaad alla u aqoon badan bimaa waxa fii suduuri alcaalamiin naflaha laabyaalkood gudaheed ku sugow. Walayaclamana allaahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Laysku dhex jiri maayo isgorod harsiga waa dhammaanaya. Jihaad baa la waajibiyey, hijraa la waajibiyey, nafya maal baa la huray. Kolkaa wixii iimaanka ka run ahaa waxa wax lama noqon, wixii iimaanka ka been ahaana dib bay u gurteen. Qaala tacaala walacizatii sharaftaydiiyo wajalaalii wa cadamaatii baan ku dhaartay yaclamana allaahu alla inuu muujinayo dibad dhigayo isaga waa og yahay oo intaan qofkaan la ikhtibaarin buu rabbi og yahay wuxuu yahoo dhan, laakiin uunka intiisa kalaan ogeyn. Yaclamana allaahu alla waa dibad bixinaya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay oo iimaankoodu dhab yahay. Walayaclamanna wuxuu kaloo muujinayaa almunaafiqiina uurka gaalada, afka muslimka afkana laa ilaaha ila allahu kale uurkana gaalnimo ku haysa dibaddaa la keenayaayo takaaliifta sharcigaa ayaa lagu kala saarayaa min alhijrati waaljihaadi waasalaati waasiyaami wazakaati waalxaji wakayri dalik. Walaa cizatii sharaftaydaan ku dhaartay layaclamana allaahu alla inuu dibad dhigayo oo muujinayo cilma mushaahada aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay. Walayaclamanna waxaa kaloos bandhigaya almunaafiqiin uurka gaaladow. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana. Aayaadkan yaabay leeyihin, waxay ku yaab leeyihiin qoladii mushrikiinta ahayd ayaa mu'miniinta u iman jirtay. Waxay odhan jireen annaga waddadanada, waddadooda waa shirkigii gaaladu diin bay isku sheegi jireen, gaaladu diin bay isku sheegi jireen iyagoo watan oo alaab caabuday. Kolkaasay dadweynihii u imanayaan waxay leeyihiin ittabicuu sabiilanaa waddadanada soo raaca walnaxmil khataayakum. Haddaad wax ku basaabtamaysaan dambe oo jazi iyo cadaab iyo janni iyo naar iyo soo bixin haddaad waxaa ku xisaabtamaysaan waxaa nagu daay. So waxay awliyadani dhihi jirtay maaha dadka annagaa faraqa kugu laabayna qiyaamo markaan tagno adiga faraqa awliyada ku xirnow siyaaradaygan kaa baaqani sheekha u imo yaa arbacada lagu wayni awliyada kulankeeda xuska sheekh fulaan iyo ka sheekh fulaan ka sheekh fulaan yaan lagu waynin hawlahaaga igu duub kolka berri qiyaama haddii imada sheekh hebalowdhe faraqayga qabso. Waa kan warki meeshuu warka ka yimid xumaanteeda arag gaaluu ka soo jeedaa. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay yay la hadlaayaana liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay maxay yidhaahdeen ittabicuu mu'miniin raaca sabiilana dariiqadayno waddadayna qabsada oo waa kufrigii iyo shirkigii Maxamed ka hara dariiqadayna qabsada haddaan dariiqadiina qabsanna maxaad noo gelaysiin walnaxmil khataayaakum waxaad gaf iyo dembi leedihiin annagaa dusha u ridanay. Wain saxat ilmiisaanu dii munaaqibka markii labada camalkaaga xun iyo san laysu miisaamo oo kafadaha la saaro haddii miisaanku bakiilo aniga Cabdiqaadir ah hoos ka qabana kolka xasanaadkaaga dhulkaan geyni. Walnaxmil khataayaakum gafafkiinnii baan xambaaraynaa. Ilaah muxuu ka yidhi arrinta wamaa hum maaha bixaamiliina kuwa qaadaa maaha min khataayaahum kuwaan gafafyaalkooda min shayin waxba ka qaadi mahayin oo iyagoon waxba qaadayn waa qaadaynaa maxay leeyihiin innahum lakaadibuun. Fii suurati Faatir baad ugu tegi doontaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu musqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurbaa. Igaarkaaga haddaad tidhaahay igaarkay dembiga wax iga qaad adooga islaantaada in adeerka wain tadcu musqalatun ilaa ximlihaa naf la cusleeyey dembigii in laga qaado hadday wacato laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurbaa. Dadka kuugu xiga ee bowimootiyuu leeyahay maxaa wax la iska qaadaa waaba la kala carara. Suuratu Cabasaan ugu tegi doonaa yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maxaa loo kala cararaa? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yughni qof walba qoorta loogu jira. Kolkaasaa Rabbi yidhi ittabicuu sabiilanaadan yaa dembi ohoy qaadayiin wala yaxmilunna gaalada waa qaadayiin afqaalahum culeysyaalka dembigii ay gale iyagaa qaada wa afqaalan dembiyaalna maca afqaalihim ay qaadayiino ittabicuu sabiilana liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama fii suurati Naxl. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa sa'a maa yaziruun. Waxay xambaarsan yihiin foolxumo badan qurmoona madooba qaab daran. Wala yus'alunna waa la weydiinayaa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda camaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa beenuun. Walaxaan qaadaynaa waa idinkii dhihi jiray waa ka dadkii aada lugoyseen ka qaadaa laleey ayaga waxay ku jawaabayiin garan. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay iyagoo la hadlaya liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay waxay ku yidhaahdeen ittabicuu raaca sabiilanaa waddadan hayna annaga waddada annaga aan hayneen qaadnay dariiqadanadeen dooranay soo raaca annagana walnaxmil waxaan qaadaynaa khataayaakum gafafyaalkiina wamaa hum kuwa warkaas le ma aha bixaamiliina kuwa qaada min khataayaahum kuwaan raacay gafafyaalkooda min shayin waxba ka qaadi mahayin ee innahum iyaga lakaadibuuna beenlowyaal wey. Walaa yaxmilunna ilaah waa dhaartay wala cizatii wa jalaalii wa cadamatii wa kibriyaa'i baan ku dhaartay inay yaxmilunna qaadayaan asqaalahum iyaga dembiyaalkii kufriya shirkiya macasi ay galeen ay qaadayiin wa asqaalan culaysyaalna maca asqaalihim ay qaadayiino ittabicuu sabiilnaa walnaxmil khadaayaakumti ayaa iyagoon waxba kuwii ka qaadin gaf labaad ku noqotay oo inaad daalin noqoto lumay iyo inaad mudilnimo ku darsato aada wax lumiso kale laba wey. Haddaad tahay keligaa mid baadiyooday dembigaagaad soo qaadi laakiin daalin mudila markaad noqotid aadna dhuntid dadna dhumisid walaxaad keeni doontaa meesha. Wa asqaalan dembiyaalna maca asqaalihim dembiyaalkoodii bay la qaadi doonaan. Wala yus'alunna waa la weydiinayaa amaa kii xaggii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku beenuunta ee la weydiinayo. Sidaa markii tawxiidkii loo gogoldhigoo loo sameeyey ayaa laba qiso la inoo keenay. Qisada hore waa qisatu nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Nuux. Qisada labaadna waa nabiyullaahi Ibraahim. Labadaa ninba waa laba nin oo qaali ah, rususha wax badan bay dheer yihiin. Nabiyullaahi Nuux waa shaykhul ambiyaai waalmursaliin, waa yeelkii nebiyaasha wey. Wa awalu rasuulin ursila ila albashar, daa'i ka neef dheer lama arkin. 950 sano yuu cawadiina wax waaninayey, maalinkiina waaninayey, subaxdiina waaninayey, galabtiina waaninayey, Korna u hadlaayey, hoosna u hadlaayey. Kolkaa nin lamida lama arag. Wamaca daalik markuu 950 sano dhawaaqayey, kunkii 50 uga dhiman tahay yaa qoomkii la halaagay. Xasiiladii marka 950 sano orodkuu hayay nabigaa wixii ku guulaystay 80 qofay noqday. Ibraahim baa soo haray, imaamu alambiyaai wa imaamu ahli tawxiid. Kolkaa nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan isaguna sidaasoo kale u aad iyo aad iyo aad u hadlay. Waxaa la dheeraa isaga sidii neef la sidkaya lugaha iyo gacmaha inta laga duubay, dab intaa la hurinayay in dhexdiisa la dhigay oo wax ilaah dartii loo gubo loo cadaabo yuu u horreeyey. Kolkaa labadaa qiso ayaa midba waxya saa loo taabanaya si rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tasliya iyo sabar. Nubuwadiisiina waa cadda. Ma Nuux buu ogaa waktigiisii oo jirayba, ma Ibraahim waktigiisii buu jiray inuu Nuux iyo qoomkiisii nabiga ka sheekeeyo, inuu Ibraahim iyo qoomkiisii ka sheekeeyo, mimaa yuqariru nubuwatahu sooma hadduusan nabi ahayn oon xag eebba wax looga sheegin sidee ku gaaray inuu Nuux iyo Ibraahim ka warramo? Nubuwadiisii waa la sugay. Tasliyana akhyaartan wixii ku dhacay ayaa isagii lagu sabargelinayaa, innagana cibro inaynaan nabigeenna indhaha faraha ka gelinin oo inaan khilaafin oo inaan daba marin oon rumayno raacno si aan intii badbaaday ugu daranno. Haddaynaan taa yeelin oo rasuulka laga hor yimaadana intii baaba'daa lagu darmaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux baanu dirnay. Waxaa loo diray ilaa qawmihi qoomkiisii, nabi Nuux qoomkiisa, albashariyatu jamcahu. Waxaan hadda shanta qaaradood degay ee Urubiya, Austraaliya iyo Amerika iyo Afrika iyo Asiya lagu leeyahy ma jirin. Inta Nuux loo diray dadoo dhan kulligiisa waxdada oo meeshaas ka maqan male. Kolkii la halaagay qawma Nuuxna intaa badbaaday mehe dad kala soo haray male. Weliba intii badbaaday waa la dabargooyey. Haddana isagaa farcamay oo rabbi yidhi subxaanah wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin. Wasaafaad baynu ugu tegi doonaa dadka adduunyada ku haree ku beermay. Waa nabi Nuux fariciisii. Waxaa la yidhaahdaa abulbashar athaani. Abulbashar kii koobaad waa Aadam, kii labaadna Nuux wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux. Cabdulghafaar baa la oran jiray. Kelimatu Nuux naanaysu waxay ugu baxday wacdigii joogtada ahaa iyo dhawaqii iyo duruustii iyo cashiradii uu bixinayey. Naaxa yanuuxu idaa saaxa, hadduu qayliyo wey. Kolkaasay u bixiyeen kii qaylyahay, qayliye. Kolkaa magiciisiiba way iska lumay, Nuux kii qayliyayey wey. Ilaa qawmihi ciduu ka dhashay. Falabitha Nuux waa nagaaday fiihim qoomka gudahooda alfa sanatin kungu ilaa 50 caaman, 50 sano maahaan. Intaas ka gadaal fa akhadahum waxaa qoomkii qabtay adtuufaanu daad, wahum iyaga oo daalimuuna gardarsaday. Intaas lala hadlaayey wax maqli waayey. Daadkii hadduu yimid maxaa dhacay? Fa anjaynaahu Nuux badbaadinay wa asxaaba safiina, doonta gudaheeda wixii ku jiray oo 80 qof ana badbaadinay. Wa jacalnaaha ciladaas aan kuwaas ku halaagnay ama cibradii waxaan ka yeelay aayatan calaamo lilcaalamiina, naflaha u calaamada, aayadu weyn oo ilaah waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisa ku gartaan ayaanu taa ka yeelay. Oo walaqad taraknaaha aayatan fahal min mudakir ay lamid tahay baddii lagu halaagay, inkastoo la burus celiyey oo markii halaagoodii dhammaaday waqiila yaa ardublacii maaki, biyaha laba meelay markii hore ka yimaadeen. Hadduu qayliyey Nuux adkaysan waayey, 950 sano dhawaaqayey, la dilayo inta la gagabiyo qashinqubka lagu tuurayo, yuu hadlay markii dambe, rabbi innii maqluubun fantasir, ilaahu waa liiga raayay, waxba gacantayda kuma jiraan, hiilkaagiyaan rabaa. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir, cirkiiyo albaaba laga furay tubooyin, biyihiiyaa soo shumay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina ilaah laga bujiyey waa gantameen, dhulka koruu u lisa, cirkana hoosu u shubaa. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir.
Hawl hore loo jaangooyey biyihii baa isqabtay. Dhagax ugu dheer adduunka midka ku yaal Hindi iyo meeluu ku yaal ma aqaan, dhagaxa ugu dheer ay 12 kilomitir kor u dhaafay. Kolkaa dunidoo dhan biyaa qabtay. Biyuhu qiyaas bay ku socdeen, laakiin maya, biyihii Nabi Nuux waa qiyaas dhaafeeno. Ilaaha yidhi subxaana innaa lamaa tagalmaa, biyaha waa tiro dhaaf, biyaha waa tiro dhaafeen. Innaa lamaa tagalmaa xamalnaakum fi ljaariya. Kolka markaasaa biyihii nag lagaga dhigay, intaas yaraa la badbaadiyey. Kolka calaamadii waa baaqi. Kolkii dambe ee halaagoodii 6 bilood baa uu dhammaystirmay, yaa Rabbi yidhi yaa ardublaci maak, dhul adiga biyihii kaa yimid dib u liq, kistiisii u liqay. Samada biyihii kaa yimid cesho lama dhihin, waqlacii joogsaa la yidhi. Kolkaa biyihii samada asal ka yimid oon samadii lagu celinin see yeeleen, waa kuwa hadeer badda loo yaqaano meeshii goda ay isugu tageen, kistaan yaabiskii angegan een deganaha soo hartay. Kolka intay biyo ku fadhiyaan iyo inta bannaan haddii laysu tiriyo 7 meel 4 biyo haysta, 3 la degay. Kolka biyahaas maxaa loo dhaafoo loo dhumbin waayo? In lagu cibro qaato oo liyaa biyahan dadaa lagu halaagay dafa lahaa eeshaayakun biyihii lagu cibro qaadan lahaa haddii bilcaan hardaa lala tagay hadda oo badda iyo xeebta lala tagay naagihii, waana biyihii loo dhaafay in lagu cibro qaato. Walaqad taraknaaha aaya fahal min mudakir wajacalnaaha aayata lilcaalamiin. Kolkasoo halaagii biyihii lama mudna, mar dambaa biyihii loo yeeraa miya? Biyihii lagu cibro qaadan lahaa yaa macsiyo ilaah lagula dhuumanaa hadda. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi baanu dirnay, falabitha waa uu nagaaday fiihim dhexdooda 50 caaman, falabitha fiihim wuxuu dhexdooda ku nagaaday 1000 sanatin ilaa 50 caaman maahaane. Fa akhadahum waxaa qabtay adtuufaanu daad wahum iyaga oo daalimuuna gardaran. Faanjaynaahu Nuuxaan badbaadinay wa asxaaba safiina doonta intii ku jirtay badbaadinay. Wajacalnaahaa xaadisadaas dhacdadaas dhacdee lagu halaagay waxaan ka yeelay aayatan daliil weyn lilcaalamiina naflaha u daliil. Wa Ibraahim qisadii labaadna waatana. Wadkur waxaad rasuulka sharafta lahu xusta Ibraahiima nabi Ibraahim sheeg, id goortii uu qaala Ibraahim yidhi liqowmihi Baabiliyiin yaa dadkiisa la dhihi jiray, Ciraaqay degan yihin, reer Ciraaq, Ciraaq bay degnaayeen. Wuxuu u yidhi iyagoo alaab caabudaya ucbudullah ilaah weyne waaxidka caabuda, wataquuhu alla ka baqa, daalikum saas aan idiin sheegaa inaad yeeshaanba khayrun lakum idiin fiican in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Inamaa waxa aad tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi ilaa ka soke awsaanan alaab wey, watakhluquuna waxaad uumanaysaan ifkan been. Ina aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan alaabta min duuni illaahi alla ka soke laa yamlikuuna ma hantaan lakum idinka risqan cunto ee fabtaguu jariya cinda Allah alla weynaagti arrisqa cunto ka jariya, wacbuduuhu alla keligii caabuda, washkuruu mahadnaqa lahu lilah ilayhi ilallah aturjacuuna la idiin naqaa. Wain tukadibuu warkayga haddaad yeeshiin waa fiican tihiin, haddaadse beenisiin anigana labina beeniyey nabi la beeniyey uma horeeyo, uma horeeyo aniga idina ummad nabi beenisa uma horeysaan. Jidkii lagu dhaqi jirayna weli waa falan yahay kiyaa la mara. Wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad waxaa dhaba kadaba umamun umadyaalaa beeniyey min qablikum hortiin. Wamaa cala arasuul rasuulka Muxameda korkii ma ahaanin iyo rasuul oo dhan ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad waxaan ahayn oo laga rabo malow. Wa Ibraahiima xus id waqti qaala liqowmihi uu Baabiliyiintu ka dhashay Ciraaq degnay u yidhi ucbudullah alla caabuda wataquuh ilaa ka baqa daalikum saasa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Inamaa wax kale maaha tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi alla ka soke awsaanan irqalax yaad caabudaysaan, watakhluquuna waxaad uumanaysaan ifkan been aan jirin. Ina aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan min duunillaahi alla ka soke laa yamlikuuna ma hantaan lakum idinka risqan cunto ee fabtaguu dalba cindallah eebba weynaagti arrisqa cunta ka dalba, wacbuduuhu.
Alla keligii caabuda, washkuruu mahadnaqa lahu lilah, ilaah u mahadnaqa, ilayhi ilaa xaggi ayaa turjacuuna la idiin laabaya. Wain tukadibuu haddaad alla beenisaan faqad waxaa dhaba kadaba umamun ummadyaal inay beeniyeen alle min qablikum hortiin. Wamaa cala arasuul rasuulka Muxameda korkii maaha iyo Ibraahim iyo jamiicu rusuli oo dhan ila albalaaqu gaarsiin ay ummadaha xaqa gaarsiiyaan almubiinu cad ayuunbaa laga doonayaw. Awalam yarow ma wayan arkay kayfa sida yubdi'ullah alla adila waaweyn uu ilaah u bilaabay alkhalqa abuuridda, tuma ka gadaalna uu yuciiduhu alla uunka u soo celinayo. Ina daalika arrinka calallaahi eebbaweyne korkii ummadda baabi'inteed soo celinteed yasiirun waa ku fudud yahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubano siiruu fil ardi dhulka gudihiisa socda, fanduruu fiiriya kayfa sida uu badaa ilaah u bilaabay alkhalqa uunka siduu u bilaabay. Uma ka gadaal allaahu eebe ayunsiu wuxuu bilaabaa annash'ata bilaabid alaakhirata dambaysay. Ina allaha macbuudka xaqaa calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey. Yucadibu alla waa naaraa man dadka uu yashaau inuu cadaabo doono, wayarxam eebba waa naxariistaa man qofka yashaa inuu u naxariista uu doono. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa hayrihi atuqlabuuna la idiin gedina. Wamaa antum alla markii la idiin gediye la idiin geeya ma yihidin bimucjiziin kuwa ka baxsan kara oo daalgelin kara ilaahay fil ardi dhulka gudihiisa walaa fi samaa'i kor. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi alla ka soke min weliyin maamule idin maamula walaa nasiirin wax idiin gargaara idinma sugnaan. Waaladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatiillah ilaah aayaadkii beeniyey wa liqaa'ih la kulankiisii beeniyey ulaa'ika kuwa yaisuu quuste min raxmati aniga allah naxariistayda ka quuste. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Nabiyullaahi Ibraahim intaa waa bandhigii uu dacwada bandhigay ee uu iska warbixiyey, jawaabtii loo celiyeyna waa tanaa. Famaa kaana ma noqon jawaaba qawmihi nabi Ibraahim qoladiisii baabiliyiinta uu ka dhashee loo diray jawaabtay nabiga u celiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane wax kale nabigu uguma ayan jawaabin uqtuluuhu dila. Waa nuunuu badan yahay luquntaa laga rida caloosha ha laga daadiyo uus ow xariquuhu guba dilkaaba fiican. Hadday saas yidhaahdeen maxaa dhacay? Quwatullaahi yaa timid. Fa anjaahu Ibraahim waxaa koriyey allahu macbuudka xaqaa min annaar dabkay shideen buu ka koriyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin daliilyo waaweyn ilaah cadamadiisa iyo qudradiisa iyo raxmatuhu bicibaadihi iyo gargaarku awliyadiisa u gargaaro liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumaynayo. Ibraahim oo hadlaaya oon tahdiidkooda dhag u dhigin arag. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi inama aladii waxaad ittakhadtum yeelateen min duunillaahi alla ka saka awthaanan wasanyaal la caabudo taas wax kale maaha waa mawadata baynikum idinkoonbaa dhexdiina isaga jeclaaday oo idinla fiicnaadeen oo isku xiriiriyey filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa. Maxaa ka dambayn doona? Uma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteed yakfuru bacdukum qaarkiin wuxuu beenin doonaa bibacdin qaarka kale wayalcanu wuxuu habaari doonaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wax kasta ama kala dhinta ama isku dhinta. Wama'waakum xerada laidingeynaa mooradiina annaaru wa wamaa lakum idinma sugnaan min naasiriin wax idiin gargaarana idinma sugnaanin wey. Kolkaa nabiyullaahi Ibraahim saasuu dacwadii u bandhigay. Awalam yarow ma wayan arkay kayfa sida yubdi'u llaahu alla uu u bilaabay alkhalqa uunka siduu u bilaabay saw arki maayaan. Uma ka gadaalna uu yuciiduhu bacda alfana intuu baabi'iyo uu haddana mar labaad soo celinayo. Ina daalika bilaabidii uunka kolka hore la abuuray iyo baabi'intii ku xigtay iyo soo celinta labaad ina daalika arrinkaa calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Daliilkeediina waxaa lagu yidhi qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa socda fanduruu dhowra kayfa sida uu Badaa eebba u bilaabay alkhalqa abuuridda, suma hadduu bilaabo baabi'iyey ka gadaal, Allahu macbuudka xaqaa axad kale may ayaa yunshiu abaabulaya annash'ata abaabul alaakhirata dambaysay oo mar labaad buu uumayaa. Haddaad dhihi lahayd Ilaahay waxaas waa hawl badan, ina Allaha ilaah calaa kulli shay waxa la arkay kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey. Yucadibu alla waa naara man yashaau qofkuu rabo altacdiiba lah inuu cadaabo, wayarxamu ilaah waa u naxariistaa man qofka yashaau uu rabo an yarxama lah inuu u naxariisto. Wa ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa tuqlabuuna laydiin gadinaya oo adduunka markaad ka gadoontaan ilaah baad u gadoomaysaan. Wamaa antum mana ihidin idinku bimucjiziin alla kuwa ka baxsanayo daalgelinaya fil ardi dhulka gudihiisa walaa fi samaa'i cirka. Wamaa lakum idinma sugnaan min duunillaahi alla ka soke min waliyin maamule walaa nasiirin min idiin gargaara midna. Waaladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah aayaadkii eebbe kuwa matlugee la akhriyo iyo kuwa kawniga iyo mucjizaadka saddexdaba kuwa beeniyey iyo wa liqaa'ihi eebbe la kulmidiisa dambe ulaa'ika kuwaa beeniyey yaysuu ka quuste damac kuma jiro min raxmati aniga Allah naxariistayda ka quuste xaggay naxariis ku arkayaan. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmi Nabi Ibraahim qoladuu ka dhashay hal celintay u celiyeen Nabi Ibraahim ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale uqtuluuhu dila Ibraahim aw xariquuhu dab ku rida. Fa anjaahu Ibraahim waxaa samato bixiyey Allahu macbuudka xaqa ah axad kale may. Wamaa baridat inniinaaru ilaa bidacwati halla kama jiraan. Fa anjaahu Ibraahim waxaa koriyey runtii waatan Allahu aa koriyey min annaari dabkiyuu ka koriyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi inama aladii waxaad ittakhadtum yeelateen min duunillaahi alla ka soke awsaanan alaab wey waxaadna u yeelateen mawaddatu baynikum qirowe idinka dhexdiinnii waa isku jeclaanaya oo kulanka iyo isu imaatinka iyo waxaan la sameeyo ee loo sameeyo waxaas oo dhan waa wax xoogaa dadka xiriiriyo wey waxaa qurunka ka dhexeeyaan baa isku arko oo isku aqoonsada mawadatu baynikum dhexdiina kalgacalladeedii wey aad fil xayaati isku jeclaydeen nolol gudaheed addunyaa hoosaysay. Kolka labada isku jeclaataa baatil qiyaama isku nacladayaan. Uma ka gadaal yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yakfuru bacdukum qaarkiin wuxuu dafiri doonaa bibacdin qaarkii kaluu dafiri doonaa. Wayalcan wuxuu habaari doonaa afxumaynaya bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wama'waakum hoygiina iyo mooradiina annaaru wey. Wamaa lakum idinma sugnaan min naasiriin cadaabka eebba wax idinka gargaarana heli maysaan oo malihidin. Wallaahu aclam.